In wiilkii xalay la xidhay, dhagoolka miya isagaa la idhahdaa talo, ma garan karo, wiilkii in xalay la xidhay in la soo dayin doono, oo maadaama uu rag lacag la shaqayn jiray la soo daynayo, muuqaaladii uu faafinayo, kadib inantu saa isku dilayso. Kadibna sida caadada inoo ah, marka dhibaatadu weyni dhacdo ayaa si dhaba wax loo qabtaa. Marka halkee ayaad u malaynaysaa inuu ku dhammaan doono, maadaama oo qeybihii ugu dambeeyey filimka Arday uu marayo, weliba xalqadiisii toddobaad ama qeybtii toddobaad aynu xalay daawanay? Sidee ayuu u dhammaanayaa? Halkee ayuu u jihaystay? Islamarkaasina ayay yihiin dadka roolalka ugu muhiimsan ee sheekadu ay ku socotaa ay yihiin? Barnaamijkeennan ayaynu ku qaadi doonaa. Najma iyo Fibra ayaa ah labada qof ee ugu muhiimsan aniga aragtidayda markii aan xalay daawaday xalqadii ugu dambeysay, islamarkaana aan ku taxnaa filimkan Arday toddobaadyadii ama qaybihiisii hore oo dhan. Hadda dad badan ayaa sheekooyinkooda aynu soo daawanay, waxyaabo badan ayaa lasoo xaliyey. Labadii nin ee raabarada ahaa colaadoodii waa la dhameeyey. Xalay waxaan daawananay iyagoo isku faraxsan oo saaxiibo wada jira ah. Sidoo kale qeybo badan oo sheekada ka mid ah faham fiican ayaynu ka haysanaa. Inanta Zaynab Shukri oo iyaduna filinka door aad u muhiima qaadanaysana, sababta ay waxaan u samaynayso ee moobilada u dhacayso ay u tahay ciyaal weere, iyada qudheeda waxaan filayaa inaad fahansantihiin ama faham fiican ka haysataan. Waa tii sheekadeeda gabadha tiiraanye bixinta ee dhakhtaradda ah uga warantay in saaxiibteeda ay jeclayd horteeda lagu dilay, islamarkaana ay go'aansatay inay raadiso. Telefoonada ay dhacayso, weliba telefoonno badan inay dhacdo, cidda la shaqeysa iyo sida u shaqeeyaan xalqadan ayaynu si fiican u fahnay, oo iyo ninka la shaqeeya dhinaca IT-ga oo qaabilsan. Inkastoo weli sheekadaasi wax badan inooga dhiman yihiin oo ah halka ay ku dambeyn doonto, waana nayla tusi doonaa ciddii dishay saaxiibteed iyo baaritaanka ay wado halka uu ku dambeyn doono. Sidoo kalena waxay xalay ku guuleysatay inay ciidamada booliiska gaarsiiso muuqaalkii wiilkii muuqaalka duubay oo isagana la xidhay. Waxa kale oo sheekada markaasi ay inoo joogtaa inaga oo markaasi qeybo kale oo ka mid ah dad dhalinyarada, sida wiilkii isagana saaxiibkii prankiga lagu sameeyey, aynu dadkaas oo dhan sheekooyinkooda soo arag. Haddaba Fibra iyo Nejma waa labada qof ee iyagu ugu muhiimsan sheekada filimka. Fibra waa la wareystay oo xalay xalqadan ayaynu ku daawanay in hooyadii sababta ay u xidhan tahay ay tahay in dil uu isagu geystay isaga oo yar, qof hooyadii la dagaalamayo oo bur ku dhuftay ay hooyadii u xidhan tahay. Balse ilaa hadda sheekadaasi halka ay ku dambeyn doonto wax badan ayaa inooga dhiman. Isaga iyo Caydaruus loolan adag baa ka dhexeeya, waa wiilkii ay isku dilayeen Najmo dartii. Waxaan xalay daawanay isaga oo markaasi wiilkaasi garaacay oo nabara gaadhsiiyey, balse wax badan ayaa halkaasi soo socda. Waa sheekadu xagga u jihaysatay ayaa ah in colaadaasi meel sare gaari doonto, dagaalkoodu sii dheeraan doono. Hordhaca filimka ayaynu daawan doonaa. Hordhacii ugu horreeyay filimka loo sameeyey waxaa ku jirtay isaga haddaba Caydaruus oo markaasi u tegaya rag hubaysan oo markaasi baaskoolad ka soo qaadanaya mise soo kiraysanaya, ma garan karno, balse la hadlaya oo uu ku leeyahay baaskooladani tii ciyaalka maaha. Markaas sheekadaas waxay inoo muujinaysaa in halkaasi colaad weyni ama wax weyn ay dhici doonaan. Ma Caydaruus ma Fibra baaskoolad baa lagu dhufan doonaa oo waa la dili doonaa ama dhaawac baa la gaarsiin doonaa, maadaama oo mararkii hore isdileen jugta inta badan ay gaadhaysay wiilkaasi Fibra. Fibra sababta kale sheekadiisu muhiim u tahay waxa weeyaan inuu caruurtooda koriyo, laba caruura oo hooyadii dhashay, maadaama oo booskii hooyadii isagu ugu jiro, uu tilmaamayna inuu hooyadii keligii isaga soo korisatay oo aanu aabba lahayn. Sheekada kale muhiimka ah welina inoo dhiman waxaa ka mid ah Fibra, maadaama oo uu maaragtay Najmo jecel yahay, jacaylka isaga iyo inantaasi halka uu ku dambeyn doonana waynu u baahannahay, because ama sababtoo ah waxaynu ogeyn in uu sheekadan lagu tusay in uu kasoo jeedo beelaha la haybsooco ee sida gardarrada ah loo haybsooco. Marka iyada qudheedana iminka waxaan u jihaysanay in sheekadu sababtan u leeyahay labadooda oo keliya ayaa qeybaha dambe ahmiyad weyn lasoo saari doonaa, sheekada Najma iyo sheekada Fibra. Sheekooyinka kale way saddexda xalqadood filimku maadaama 10 xalqadood yahay, saddexda xalqadood inoo dhiman labadaasi qof ee Najma iyo Fibra iyo weliba gabadha muuqaalada laga duubay oo iyadana muuqaaladeeda gadaal laga faafin doono, kadib marka ay faafaan isdili doonta, kadibna markaasi sheekadeedu meelo badan gaari doonto dabcan.
Ayaa oo meelo badan dad badanna ay galaafan doonto. Labadaasi sheeko ayaa inoo hadhay filimkaas sidaan anigu aaminsanahay. Saddexda xalqadood ee soo socota waa in la ogaado markaasi gabadha markay isdisho. Waxaana halkaasi anigu aan saadaalinayaa in wiilkii xalay la xidhay, dhagoolka miya isagaa la idhahdaa talo, ma garan karo, wiilkii in xalay la xidhay in la soo dayin doono, oo maadaamuu rag lacag lala shaqayn jiray la soo daynayo, muuqaaladii uu faafinayo, kadib inantu saa isku dilayso. Kadibna sida caadada inoo ah, marka dhibaatadu weyni dhacdo ayaa si dhaba wax loo qabtaa. Markaas wax ka qabashadii iyo baaritaanka rasmiga wuxuu dhici doonaa marka muuqaalka inanta la faafiyo, inantuna ay isdisho. Markaas baa mas-uuliyad la iska saarayaa, waana sida caadada u ah dowladaheena. Markaas mas-uuliyadda la isa saaro ayaa la ogaanayaa ciddii ninkani muuqaalo uu ka duubay oo dhan, ciddii uu gabadha u geyn jiray, laga yaaba inay dad badan ay galaafato. Markaa sheekada inantaas iyo sheekadan Najma iyo Fibro halkay ku dambeyn doonto, iyo sheekada weliba Najmo u si gaarka ah, Fibro sheekadiisa gaarka ah waan fahanay, sheekada Najmo u gaarka ah ay ah iyaduna inay tahay gabadh agoonnimo ku kortay siday hooyadeed u sheegtay. Marka hordhacana waxaa ku jirta 17 sano. Ka waran haddii aad adoo agoonnimo ku koray aad hal maalin ogaato inuu aabbahaa nool yahay, sidee dareemi lahayd? Hordhaca ayaynu kusoo daawan. Marka sheeko dheer ayaa halkaa ku jirta. Hooyadeed baa ka qarisay inuu aabaheed nool yahay, waxay u sheegtay inuu aabaheed uu dhintay. Najmo way ogaanaysaa, halkaasi sheeko dheer baa ka dhacaysa. Hooyadeed sababtay wax u qarisay ayaa iyaduna sheeko kale ah. Marka sheekada Najmo u gaarka ah iyaduna way noo hadhay. Bataatan iyo tiiraanye bixinteedii inay la kulanto dhakhtaradda, sheekadaas way noo hadhay. Sheekada iyaga iyo Febra labadooda ka dhaxaysana way inoo hadhay si gaara. Sheekada gabadha markay isdishiyo si isku dilaysay iyo ninkii la xidhay sida muuqaalada ugu faafin doono, maadaama aynu ogeyn kombiyuutarka muuqaalada ku jireenba in ciidamada bileysku ay gacanta ku hayaan, sababta ay ku dhacday in muuqaaladii, maadaama mobilkiisiiba laga xaday, muuqaalada halkii uu ku hayay, sheekadu intaasi ayay dul istaagaysaa. Bal markaas inta ugu dambeysa aynu isla daawano hordhicii filimka, oo markaasi aan filaya in idinku ku dhiino aad wax badan kala soo dhex bixi kartaan si aad iila fahantaan waxaanan ka hadlayo ee uu filimku ku dhammaanayo.
17 sano haddaa agoonnimo ku kori lahayd, hal maalin aa ogaa lahayd aabbaa inuu nool yahay, maxaa samayn lahayd?
Ciyaal weero soo wiilal maahayn? Waa maxay gabdhahan midiyaha sita?
Waa maxay saacaddaad socotaan?
Macal jagbaanta inuu la celiyay saake.
Hoos u dhaca, dhulka dhaca, war dhanac maxa ka maca marka tahay ruux dhamac.
Labadiina waxaa isdhaantiin malahan, bilan xor ayaa tihiin.
Warisiida.
Waxani arday maaha, waa mooryaan meesha lasugu keenay.
Odaygaada hadduu ogaado in aad arrintan wax ka ogid aa ka qarisay, dhibaatay kugu tahay.
Ogow hadday sirtaan bannaanka u soo baxdo inay labadanaba noo dhammaanayso.
Dambe kaliyaan magaciiga kaama.
Daroogayn iyo kufsi loogama harine, muuqaaladeeda ayaa meel kasta la wareejinaya.
Inay god la gasho sirta qoyska.
Lilaayo.
Jacaylka maxaan baxnaashay, maxaan ka ilaalshay bayla, maxaan ballantii adkeeyey, marka adiga baaday waayo intaan araga u.
Waa hagaag, wuu inagu dheeraaday muuqaalku. Waxaan filaya inaad wax badan fahanteen. Sidoo kale sheekada, dabcan saddexdii sheeke aynu sheegnay baa ahmiyadda la saari doonaa. Dabcan inantii ninka la siiyey iyada qudheedana Si kooban waa nayloo tusi doonaa halka sheekadeedu ku dambeyso. Waxa kale oo aan xusaya ugu dambeyn in aad moodo filimka, maadaama dad badan ay ku qayliyeen, in waxyaabaha qaar waxyaaba laga saarsaaray ay jiraan markaad hordhaca eegtid. Sidaas iyo nabadgelyo.